Daawadayaal, gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge, Maxamuud Xasan Cabdi Koofidha, waxa uu ku guuleystay galabta ee koobkii degmooyinka caasimadda Hargeysa, isagoo oo ah gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge. Macallin, waa sida dareenkaaga marka horta?
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahad leh, TV qarankana waa mahadnaqayaa. Dareenkaygu waa dareen farxad leh, waa dareen hambalyaan u dirayo dhammaan ciyaartoyda degmada koobka ka soo qayb galisay degmada, gaar ahaan degmada guulaysatay aan guddoomiyaha ahay, degmada Maxamed Mooge, taageerayaashoodii, ciyaartoygoodii, macallimiintii. Aad baan ugu mahadnaqaya dhammaantood. Waxaan leeyahay hambalyo, badyaabo waa bahdeen. Waxaan si gaar halkan maanta aan farxad iyo dareen iyagana hambalyo u diraya degmada Axmed Dhagax oo horyaalka degmooyinka ahayd muddo badan, oo runtii ciyaar fiican soo bandhigtay, nasiib aanu kaga badan horyaala. Aniga farxad gaar maanta dareenkaygu ii yahay maadaama aan ku guuleysanay koobkaas, oo insha Allah Ilahay inaan ka rajayn Ilahay noo aqbalay.
Gudoomiye, maxay kaaga dhigan tahay maanta adigoo tababara aad kusoo guuleysatay koob, adigoo ciyaaryahan ee gobolka Maroodijeex matalaya ayaad kusoo guuleysatay koob, maanta adigoo gudoomiye degmada Maxamed Mooge ahna koob ayaad ku guuleysatay? Maxay maanta kaaga dhigan tahay?
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxay iga dhigan tahay runtii in ciyaarihii dee nasiib fiican aan ku leeyahay, ciyaarihii soo dhaweynayaan, ciyaaruhu ay jecel yihiin aan kasii mid ahaano. Waxaanay muujinaysaa in qofka sportska hadduu fahansan yahay oo garanayo markuu badinayo, marka labadaba uu hambalyeynayo ama uu samrayo. Waa ku soo samarray marar qaarkooda ciyaara dee guuldarraysanay baa jirtay. 2020kii baa ugu dhoweyd daad baa naga guulaystay aniga Maroodijeexa. Marka ciyaaruhu way leeyihiin labada wejiba. Marka aniga farxad gaaray maanta anigoo guddoomiye ah oo maamula degmo inaan koob ku guulaysto, oon haddana farxad gaaray taariikhda ku beeraysaa.